La'aan lagu galo. Annagoo ka cararayna kursiga xejisanayaan ayaanu dabeed ogolaanay tii commissionku soo jeediyey. Mid ka muhiimsan baan kuu sheegaya. Horta xikmad baa dee lagu wada hadlaa, hadalka layskama lumiyo. Aniga iyo labadayda saaxiib, labada oday, anoo ixtiraamaya, muran aanu ka soo gudubnay inaad dib noogu celiso, Cabdisalaamna kama rabno.
Daawadayaasha qaar fara badan oo ka mid ah ayaa fursadan oo kale weli
Iyaguna inay bilaabaan ma rabo. Heshiis baa la galay, heshiiskii hadday falanqeeyaan wuu jabaya heshiiskii.
wasiir
Heshiiskii waxaa ka duwan haddaan anigu keeno, dee way ugu qabsanayaan. Waxa weye commission wacan baanu samaysanay, waa kuwan saddexda xisbiya xukuumadduba way isla ogol nahay, way shaqaynayaan imanka. Rabitaankoodii ba rabitaanka iyagii ba aanu yeelnay commissionka, weliba ayaga xaggooda ka timi. Donorskii baa na ogolaaday, hawshii baa socota. Qodob ka mid ah heshiiskii weeye su-aashan aad na weydiinaysaa ee aad leedahay waa goorma labada guddoomiye midna mu refer garayn, anaa ku refer garaynaya.
dadku isweydiinaya waa taa weeyaan. Waay.
Qodobku waxa weeye marka commissionka iyo expertska loo diray hawshii aan wada aaminsanay imanka, haddaanay berri ka shakiin, annagu kama shakisanin, ay wakti qabtaan, ay leeyihin waktigaasa wax lagu saxayaa, bil bay ka dambaynaysaa doorashadu.
Waatay.
Soo saa maha, Cabdiraxmaan? Dee maxaa waqti u qabanaysaa haddaba idinku? Annaguna waqti qabanayna. Hadday berri ku dhawaaqaan, xukuumaddu waa u diyaar in doorashadii la galo, xisbigooduna waa u diyaar.
Ma halkaa midun baan ka odhanaya, Cabdisalaamo.
Hay.
Waay.
Sidaa uu Siciid yidhi, raalli baanu ka nahay, laakiinse maxaa lagu yaqaanaa Udub iyo madaxweynaha? Weligood heshiis aanu wada gallay oo ay ku socdeen lama yaqaano. Inaadan maalinta ay soo saaraan commissionkaas iyo nimanka iminka experts ee shaambeynaya baalka, wax uu doonoba ha ahaadee, balyaanay carqalad keenin oo aanay ku marmarsiiyo dambe aanay keenin.
Taa waa loo joogaa, taa waa loo joogaa. Haddii aynu ta doorashada intaa ku dhaafno, arrimaha kale Somaliland ka jira, khaasatan ta dhinaca nolosha aynu eegno, wasiirka anigoo ku bilaabaya, dhibta ugu weyn waxaa baryahan dambe la tilmaamay inay tahay tan tahriibta dhalinyarada, oo runtii dhibaato aada u weyn Somaliland ku haysa, sida Soomaalida kaleba qaar fara badan oo kamida ama dadka kale gobolkaba ay dhibaato ugu hayso. Dhibaatada maxaa ugu wacan inay imika soo badato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maraaxil fara badan baa dalku soo maray, waa in isla wada ognahay. Dalku markuu ka bogsaday dagaalkii iyo rabshadihii iyo inamadii qoryaha sitay iyo dadkii dayacnaa ee la helay tacliim private iyo mid publica labadaba, dhallinyaradiina ay badatay oo dee sanad walba soo kordhayso, shaqo ku filanna aan loo hayn oo awooddeedu ahayn, wax la yaalo wixii ka soo baxa iskuullada, wax la yaalo wixii jaamacadaha ka soo baxa, inaanu shaqo siino. Waxaa imanaysaa oo caadi noqotay oo anigu aan xitaa dalalka Carbeed ee dee muctarifkee ladan dadkooda arkay iyagoo dooyo Talyaaniga ku gelaya sida kuweena ku dhimanaya, in nin ladan ma odhan karno nin baahan baa dhoofaya. Qaar baa guryo loo iibiyo tvda ee idinku si ka sii daynaysa.
Waa dadka intii ugu ladnayd baaba la tilmaamaya inta socon karta.
Marka waxa weeye waa nasiib darro sidanka socota in qofku gurigiisii uu ku laban yahay eeg ninkii danyarta ahaa awood ba wala inuu tahriibo.
Qofka quutal daruurigiisi ka warwaraya waa looga inaanu tahriibay. Laakiin wasiir, haddii su-aal kale halkaa kaasii weydiiyo, hawshii ay u baahnayd ka hortegidda arrintaas, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto mas-uuliyaddii dowladda ka saarayd oo dhan, ma is leedahay waa la buuxiyey?
Annaku itaalkayaga dee qofna horta lama khasbayo, qofna lama khasbayo. Qof lugaynaya dowladda Itoobiya oo dowlad laga awood roon soo maha, dhaqaale haysata, resource la caawiyo, 80% ayagaa u badan waxaan tahriiba.
Waa run.
Annaku dee waad ogtay awooddeeda iyo imkaaniyaadkaygu intuu yahay. Dadka wacyigelintii iyo tusaalihii iyo waxtuskii intaba waanu ku wadnaa, nabadgelyadii iyo noloshii iyo itaalkii uu yaallaa. Laakiin waxa weeye marka lays eegta ee dadka Yurub jooga iyo dadka kale dhulalka kale jooga ee waxoogaaga ama guryaha soo dhisanaya ama mid marka 100 tahriibaana 80 dhimato, 20kii waxsadeeyo mid telefoon soo diro, ayay noqonaysaa inuu la yidhaha guri hala iibiyo, gaari hala iibiyo, hala dhoofiyo. Taasna waxa weeyaan iminkana aan sheegay, horena aan u sheegnay, waxaaba sababtaba leh dhallinyaradaba maaha baan ku leeyahay, waa la tababashaynaya.
Way.
Baac mushtari baa ka bilaabmo, dad baa shaqada ka shaqaysta, ehelkoodii baa tabaabushaynaya.
Yidhi inan hooyada xumaanaysa u taageeri maysid. Dad nin ilma hooyadii aabihii ay dhoofinayaan, ay tahriibinayaan, ay bad ku ridayaan, adigu dowla taageeraysa.
Waa tay, waxaa siinaya Injineer Faysal.
Waxa weeye Waxa weeye wasiirku inuu dadka ay naftu haysto ay gaarsiiyeen rajo xumaanta in lagu sheego dadka la dawaaco waa ceeb. Waxa weeye ada waxay isweydiinaysa Somaliland 4 sano, 3 sano horteed dadku way u soo guurayeen, maantana looga daaduumaya. Waxa meesha taala dadka rajada baniaadamku rajo ku noolyahay. Waxa weeye dowladdii waxay ku koobantahay, dowladdu waa gobolkii waqooyi galbeed bay ku koobantahay. Hargeysa ma dhaafsana, wasaaradii ma shaqaynayaan oo shaqo abuur ma jiraan, investment lama gelinayo. Dadkii bacmishada ahaa ee u dhashay iska daa shisheeyihii ayaa xitaa kala noqday oo marka Qaahira iyo Duriya ay ka shidaan. Waddanku wuxuu noqday waddan bilaa nidaama, program ma ay leeyihiin. Imanka annaga warkaas inaan doorasho galan doonna buuggaasaan sameyna. Waxa weeye wixii aan ku xalli lahayn qoladani wax allaale waxay policy leedahay.
Taa tahriibta markaa maxaa ka tiraahdaa?
Tahriib waxa weeye shaqa abuur. Waxaanu abuurinaa shaqooyin baanu abuurinaa oo maanta waxaan haysanaa human capital baan haysanaa. Dadkii saasay u taagan yihiin. Inta tan ay bixiso WFP intay nagu qoreen wiid ay bixiso raashin, haddii Food for Work kaga shaqeyn lahaa, waa wasiirka hawaa guudi oy wadooyinka dhalinyarta noo shaqeyn lahaayeen, hadday sameyn lahaayeen ay climate nidaam wanaagsan oon laaluush jirin oo keen aan ahayn, maxaa majeertinaya loo invest garaysto?
Puntland baad ka hadlaysaa.
Ha, Garowe, maxaa Garowena loo invest garaystaa oo ay haydu u tagaan oo Kanadiyanku imika u qoranayaan? Innagana ilaa maanta hay'ad company kasta u carara, dacmishadu waa cararaya. Marka nidaam baan jirin iyo
Way
Waxa weeyaan horta guddoomiyaha waa mar walba waxaan arkayaa waxa laga hadlaya waxa weeye waa point of campaign, doorasho.
ha
Laga yaaba haddaynay ku qorantay in kala muujiya haddii aad meesha iman lahayd muujisay wax noqon lahaayeen adiga xisbigaagu, laakiin kolleyba anugu haddii aad ku guulaysato adiga iyo ciddii kaleba sidaa imika idinku wax leediin ma idhahdeen, ma cuba dhowreen nidaamka iyo dowladnimada reer Somaliland. Faysalow, dhoofista ama tahriibta qayb baad ka tahay, adaa ka qayba Faysal. Example yar baan ku tusayaa.
Waa tay.
Adaa tahriib ku jira, Finland baad degan tahay, carruurtaadiyo naagtaadina Finland bay degan yihiin. Haddaad doonayso dadku inuu dalka aamino oo aanu ka tegin, baasaboorkaada si jexjeex, madaxweynaha u sharaxan tahay, carruurtaadana soo celi, xaaskaagana keen, sacrifice ku baqayso, laakiin noloshaad ku nooshahay ayuu arkayaa ninkoo taasoo kale ku noolo buu isleeyahay, wadaniyadiina way ka lumaysaa.
Laakiin Faysal ma aha qofka keliya siyaasadda Somaliland. Laakiin wasiir, baarlamaanka Somaliland markaynu soo qaadno, in ka badan kala bar, haddaana kala barahayn, ayaa la tilmaamay inay dadka dabadaha ka tegay.
Sideed markaa doorasho? Ha ha, de waa caynka daada la xisaabo, waa caynka
Waa sidaa. Marka ma aha gudoomiyaha xisbiga.
jiraa tahriibay, dad badan baa tahriibay, soo garanaysid. Dadkii oo dhan bay arkayaan iminka xaggay ka dhisan yihiin labada xisbi mucaaradka xaggay ka dhisan yihiin?
Waxay la tahay sida markii hore baan sheegay arrinta aynu ka dayno shaksigaa si guud ama Cabdixamed sida
Tahriib bay ka dhisan yihiin, dibadday ku dhisan yihiin.
Anigu si guud baan u eegayaa. Wax kale maaha, Cabdisalaam, you don't have to be a brain surgeon inaad garatid waxa dadku u tahriibayaan. Waxa weeyaan waa rajo la'aan baa dadka haysataa, shaqo la'aan baa haysataa, mustaqbal la'aan baa haysataa. Aniga maalinta ay ugu naxdinta badnayd waxaa maalin waxaan tegey geeri
halkee ka dhacday
Hargeysa baan tegey, guri gogol ahaaduha. Waxaa ku dhintay inan iyo inan tahriibta ku jiray.
Taasi wada tagtay.
Taasidii baan tegey. Guriga ku xiga dad baa diyaar ku noqonayay inay tahriibaan.
No ka jiro.
Haddaba garatay, gobollada ay ugu badan tahay tahriibta maanta waxaa ka mid ah gobolka Togdheer.
Iyo Awdal baa la tilmaamaa labada.
Haa, gobolka Togdheer weliba dhaqaalihiisii waxaa la sii dhacay oo aad u burbiyey oo gobollada kale kaga liita, isagiyo gobollada bariguba. Lacagtan gimbaarka la yidhaahdo Soomaad arag oo weli dowladdu ka bedeli kari weyday oo dhaqaalaheedii saameyn weyn ku yeeshay, dhibaato weyn bay ku haysaa gobolka. Marka meesha waa shilin Soomaaligii hore, wakaa waa shilin Soomaaligii hore.
Gidaarta waa shilin Soomaaligii hore.
7-daa sannadood ee dowladdu jirtay, haddii ay taa lacagtii Somaliland meesha geyn lahayd, Dhaqaalaha gobollada ya
Miisaaniyadda dhowr goor baa lagu daray, wasiir, sooma miisaaniyaddii sanadkii dhowr ku jirta?
Ma imika qorshe ku jirta, processka ku jirta doorashadu dhici maysa insha Allah, iyadoo la bedelo muujiye
Ku jirta sanadka ku jirta sanadka anaga bedelaysa bedelaysa sanad kasta ku jirtaa iyadoo idaacaddu iyo darajadu.
hawada ka bedel.
Waxa weeye, wasiir, anigu waxaan arkayaa, wasiir, maanta meel aan ka daafici karnaa waan adigu nidaam maanta dowladda maanta jirta meel ay ka hadli kartaa ma jirto. Waxa weeye dadku waxay u egmadeen ay u dhaarteen run ahaan may sameeyaan. Anigu haddii wax wanaagsan sameeyaan anaga taageeri.
Dee waxaa keenay doorasha.